Assalaamu calaykum, soo dhowaada dhallinyaradeeda qiimaha badan. Miyaad weligaa isbarbar dhigtay noloshaada iyo tan dadka kale? Miyaad dareentay inaad gaabinayso markaad aragto dadka kale oo guul gaaraya? Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sababta ay muhiimka u tahay inaad is oggolaato oo aadan isbarbar dhigin dadka kale. Jidkaagu waa mid ku gaar ah. Muuqaalka intaynaan gudagelin, aan ku xasuusiyo page-ka haddaad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddaad horey noola joogtana inaad like-ta nagu dhiirigeliso, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow. Kow, dadku mid walba wuxuu leeyahay wakhti gaar ah. Qof walba wuxuu leeyahay saacad u gaar ah oo ay guushu ku dhacdo. Dadka qaar ka mid ah waxay guulaystaan 20 jir, qaar 30 jir ayay ku guulaystaan, qaarna 50 jir, qaarna wixii ka badan. Laakiin dhammaantood waxay guulaystaan wakhtigooda saxda ah. Khaladka ugu weyn ee dadka badani ay galaan waa inay yidhaahdaan aniga da'daydu waa intan, welina waxba ma aanan gaarin. Laakiin ma aragtay geed walba inuusan ku bixin isla xilliga midka kale uu ku baxay. 2, isbarbardhiggu wuxuu duminayaa kalsoonida naftaada. Markaad bilowdo inaad dadka kale isbarbar dhigto, waxaad iloobaysaa hadafkaaga, kartidaada, dadaalka aad gelinayso guusha. Waa sidii qof ordaya oo intuu orodka joojiyo, dadka kale egeega, wuxuu lumiyey diiraddiisa. Guushu waxay u baahan tahay inaad eegto jidkaaga, ma aha jidka dadka kale. 3, qof walba wuxuu leeyahay sheeko dadka kale ka qarsoon. Qofka aad aragto ee maanta guulaystay, waxaad og tahay natiijadiisa oo keliya. Laakiin ma ogid dhibtii uu soo maray, ma ogid inta jeer ee uu ooyey, guuldarro la kulmay, laga yaabay, ama isdhiibid ku sigtay. Haddaba, ha iscelinin adigoo isbarbar dhigaya muuqaalka ninka guulaystay iyo bilowgaaga. 4, diiradda saar horumarkaaga maalinlaha ah. Qofka guulaystaa ma aha mid isbarbardhiga, waa mid is-horumariya. Maalin walba isqiimeeyo yidhaahda, maanta maxaan kaga horreeyaa naftaydii shalay? Xitaa haddii ay tallaabo yar tahay, waa horumar. Guushu ma timaaddo hal mar, waxay ku timaadaa tallaabooyin yaryar oo la joogteeyey. 5, Ilaahay wuxuu kaa dhigay mid u gaar ah. Ka fikir farahaaga qof kale ma laha, codkaaga qof kale ma laha, maskaxdaaduna cid kale uma shaqaynayso adiga mooye. Haddaba maxaad ugu dhibtootay inaad noqoto qof adiga kuu gaar ah? U mahadnaq Ilaahay, ku kalsoonow naftaada, dadaal, kana baro dadka kale, laakiin ha noqon qof isku naca cid kale guul ay gaadhay. Saaxiibayaal, wax kasta oo aad marayso jidkaagu waa mid kuu gaar ah. Guushaadu waxay imaan doontaa markay tahay wakhtigeeda, laakiin waxaad keliya u baahan tahay inaad socodka joogtayso oo aadan joojinin. Haddii aad dareentay fariintan inayna anfacayso, la share garee saaxiibka, like saar muuqaalka, subscribe dha page-ka si aad nooga mid noqoto, comment noogu reeb jidka aan ku jira waa aniga mid ii gaar ah, waana ku kalsoonahay insha Allah. Ilaahay ha kuu barakeeyo dadaalkaaga, ha kugu guuleeyo jidkaaga. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna waxaan idin leeyahay guulaysta.